والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فيقول الله تبارك وتعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Cashirkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 44aad min suurati Albaqara. Waxaan soo wadnay aayadihii ku saabsanaa reer Bani Israa'iil. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaagga iyo samaha miyaad faraysaan dadka, oo watansawna miyaad ka tegaysaan, anfusakum nafafyaalkiina, walxaal antum idinku tatluuna aada akhrinaysaan, alkitaaba kitaabkii Towraad ah, afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn. Wastaciinuu kaalmaysta oo kaashada, bisabri dulqaadka iyo waasalaati salaada, wa innahaa iyadu salaadu lakabiiratun tu weyn weeye, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuuca korkooda mooye, aladiina kuwaasoo yadunnuuna huba annahum iyagu mulaaquu rabbihim Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum iyaguna ilayhi Allah xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonaya inay yihiin. Ata'muruuna annaasa bilbiri, reer Bani Israa'iil Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku canaananayaa inay dadkii farayaan bilbiri wanaagga. Albir waa lafdi kulminaya wanaag oo dhan, waa lafdi jaamic fii kulli khayr. Wanaaggii miyaad dadka faraysaan, idinkuna nafsadiinnii miyaad ka tegaysaan ood ka halmaamaysaan? Oo waxay dhaqan u lahaayeen, tusaale ahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu soo booqday wiil yaroo yahuudi ahaa oo xanuunsanaa, markaana sakaraaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo bandhigay inuu ashahaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyo. Ilmihii yaraa aabbihii buu fiiriyey, aabbihii baa wuxuu ku yidhi: ateec oo warkiisa maqal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wiilkii waa ashaatay, waa dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu baxay isagoo le: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ogow, odagaas waa oday yahuudiya, wiilkiisana wuxuu amrayaa inuu ashahaato oo nebiga uu ateeco, isaguna weli diintii ma soo gelin. Marka waa ata'muruuna annaasa bilbiri, dadkiima waxaad faraysaan wanaagga, naftiinana miyaad ka halmaamaysaan ood ka tegaysaan? Wanaagga marka ay dadka farayaan waxaa weeyaan dadka qaarkood inay u sheegaan in nebigu saxan yahay, in la rumayn karo, madaxdooduna aynan rumaynin, iyagoo markaa eeganaya kursigooda iyo jagada marka ay hayeen. Walxaal antum tatluuna alkitaaba, weliba idinkoo akhrinaya kitaabkii Towraad ahaa, afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn? Leanna qofka caqliga leh wanaagga iyo waxaa fiican wuxuu ka bilaabayaa nafsadiisuu ka bilaabayaa, kadib uu dadka kala gaarsiinaya. Laakiin wanaaggii inaad dadkii kala gaarsiisaan, nafsadiinnina aad ka halmaamtaan ood ka tagtaan, waxay tusaysaa caqli yari. Wastaciinuu bisabri waasalaa, waxaad kaalmaysataan bisabri dulqaadka, sabirka iyo salaada. Sabirka saddexdiisa nuucood, sabirku saddex buu u qaybsama: asabru calaa taacati illaah, iyo asabru can macsiyati illaah, iyo asabru calaa aqdaari illaah. Ruuxu inuu ku sabro oo u dulqaato daacada iyo wanaagga uu samaynayo. Daacadu waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Inaad halkan fadhiso hadda ood kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala dhegaysanayso waxay u baahan tahay sabir iyo dulqaad. Cid walba ma awoodo. Salaaddii subax in loo soo tooso, biyaha qabowga lagu weyse qaato, lasoo kaco, masjidka soo aado, sabir iyo dulqaad bay u baahan tahay. Cibaadooyinku dhan waa sidaa, soonkii, zakadii.
Waxaa kaloo sabir u baahan alsabru can macsiyati illaah. Xumaantii inaad ka tagtana waxay u baahan tahay sabir iyo dulqaad bay u baahan tahay. Alsabru calaa aqdaari illaah, Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii uu qadaray kugu dhaca ama musiibo ah ama waxaadan jeclayn ah inaad ku sabirtana ama u dulqaadatana waa loo baahan yaho, waa sabir. Saddexdaaba kaalmaysta. Iyo wasalaati, salaadana kaalmaysta, salaadana kaalmaysta. Wa inahaa iyadu salaadu lakabiiratun, waa mid weyn buu yihi Rabbi subxaanah, way weyn tahay, yayse laakiin ku weyneyn ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuuca mooye, dadka kale salaadu waa ku culusta. Lakabiira waa maxay? Waa culus tahay, laakiin salaaddu waxaynan ku cuslayn dadka khaashiciinta ee khushuuca. Dadku isku mid ma aha. Dadka qaar baa salaada lagu jira dhibsanaya, ama imaamku hadduu salaada dheereeyo mu'adinka u imaanaya ama imaamkii u tagay, sheekh waad nagu dheeraysay, salaaday naga gaabi. Soo ma arkaysa? Dadka qaar baa intay ku jiraanba howlo kale isaga mashquulsan, markay salaada sidaa uga baxaana cararaya. Dadka qaarna way macaansadaan oo haddii la dheereeyo iyo haddii kaleba waxay doonayaan in la sii wado ama way macaansanayaan. Maxaa keenayo kala duwaya? Waa khushuuc, khushuuca. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wajucilat quratu cayni fi salaah, ilqabowsigayga waxaa la yeelay salaadaa la yeelay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu yidhi, ama nebigu wuxuu ahaa, idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Arrin nebigu hadduu cusleeyo ama ku cuslaado, salaadda u carari jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii arrin ku adkaato, adduunyo ha noqoto ama arrimo kale, waxaa weeyaan laba waa inuu kaalmaystaa. Kow, sabir baa loo baahan yahay, dulqaad. Labo, salaadana waa inuu kaalmaystaa. Labada hadduu kaalmaysto biidni illaah culayska waa ka degaya, lianna Rabbi baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wastaciinuu bisabri waasalaa, sabirka iyo salaada kaalmaysta. Kuwa marka khaashiciinta ah baa tilmaam laga bixinaya, kuwa khushuuca oo salaada ku khushuuca oo aynan ku cuslayn, aladiina kuwaasoo yadunnuuna, bimacnaa yuuqinuun, waxay hubaan, mala maaha, waxay hubaan annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan bay hubaan. Waxay kaloo hubaan wa annahum iyagu ilayhi, Rabbi xaggiisa, raajicuuna, inay u noqonayaan, Rabbi inay u noqonayaanna way hubaan. Tilmaamaha bay leeyihin. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu, xusa oo xusuusta, nicmatii, nicmadayda, allatii nicmaasoo ancamtu aan nicmeeyey, calaykum, korkiina aan idinku nicmeeyey. Wa anniina xasuusta anigu fadaltukum inaan idinka fadilay cala alcaalamiina, uunka korkii. Wattaquu, iska jira, yowman, maalin, maalinkaasoo laa tajzii aynan gudaynin nafsun nafi can nafsin naf kale shay-an, waxba aynan u gudaynin, waxba u taraynin, oo walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa sadaa xaggeeda shafaacatun, wax ergaa aan laga aqbalaynin, oo walaa yu'khadu aan laga qaadaynin minhaa nafsadaa xaggeeda cadlun, wax madax furasho ah, oo walaa hum mana aynan ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, waxaan dhahnay Israa'iil waa nabiyullaahi Yacquub magicii, carruurtii nabiyullaahi Yacquub baa laga wadaa. Waxaad xasuusataan nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmadii aan idinku nicmeeyey. Ayib, nicmooyinkii aan idinku nicmeeyey xasuusta. Waxaa kalood xasuusataan inaan idinka fadilay oon idinka dheeraad siiyey cala alcaalamiina, uunka korkii. Caalam anagii soo marray, suurat alfaatixa ku soo marray. Hadda waxaa laga wadaa makhluuqii markaa kun bini aadamkii noolaa, Ilaahay wuxuu doortay reer bani Israa'iil, wuuna ka fadilay. Macnuhuna ma aha reer bani Israa'iil ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ka fadli badan yihiin maha. Cala alcaalamiina waxaa laga wadaa waa caalamu zamaanihim, xilligii ay joogeen dadkii joogay iyagaa ugu fadli badnaa. Amaa ummatu Muxamed, Rabbi baa Qur-aanka ku sheegay: kuntum khayra ummatin Ukhrijat linnaas, ummaddan baa ugu khayr badan ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray. Marka waxaad xasuusataan inaan idinka fadilay dadkii xilligiinii joogay. Waxaad iska jirtaan maalin, waa maalinka qiyaamee, maalinkaasoo laa tajzii nafsun can nafsin shay-a, nafi naf kale aynan waxba u tarayn, wax ay u taraysaa haba yaraatee aynan jirin, oo aan la aqbalaynin, laga aqbalaynin shafaaca, ergo ergo aan laga aqbalaynin, madax furashana aan laga qaadaynin, hantidaan ha layga qaado ha la isii daayo ma jirto. Walaa hum yunsaruuna, walaa hum mana aynan ahaan yunsaruuna kuwa loo gargaarayo. Waa saddex. Ko waxaa la yidhi laa tajzi nafsun can nafsin shay-a, naf naf wax u tari mayso. Walaa yuqbalu minha shafaacana waa maxay? Waa ergo, qof la haysto inuu qof kale u ergoyo yidhahdaa la sii daayo. Walaa yu'khadu minha cadluna waa maxay? Isaguba qofkii inuu bixiyo wuxuu isku furto. Walaa hum yunsaruuna waa maxay? Intaba hadday dhici weydo, ergana lagu sii dayn waayo, madax furashana lagu sii dayn waayo, maxaa soo haray? Inay cid kale usoo hiliso soo maahan. Walaa hum yunsaruun, walaa hum mana aynan ahan yunsaruuna kuwa loo gargaarayo meel kale looga soo gargaarayaay maynan ahayn. Aayadahan marka haddaan akhrinay ee reer Bani Israa'iil Rabbi kula hadlaya subxaanahu wa tacaala, marka koowaad horta waxaan ka faa'iidaysanaynaa aayaddii koowaad, ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka dadka wanaagga faraya isaguna aan samaynaynin, ama dadkii xumaha ka reebaya isagu samaynayaaye, ruuxaasi waxaa weeyaan waa ruux shabahay dhaqankii Yahuudda. Yahuud buu shabahay, lianna dhaqanka iyagaa lahaa ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Lianna ruux inuu dadka wanaagga faro nafsadiisana ka halmaamaaye waa maxay? Waa shabahun bilyahuud, yahuud buu u ekaanaya ruuxaas. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa oon sheegnay ruuxii arrimuhu ku adkaadaan oo arrimuhu ku cuslaadaan inuu kaalmaysto oo waxaa weeye kaashado bisabri waasalaax, sabirka iyo salaada inuu ku dadaalo, dulqaato, salaadana ku dadaalo. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa ruuxa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo dheeraad dadka kale aynan haysanin, ama cilmi ha ahaado, ama maal ha ahaado, ama jaah iyo weji ha ahaado, ama awoodi ha ahaato, ruuxii Ilaahay wax siiyay waxaana uu dadka kale la dheeryahay ha ogaado inuu haysto nicmo aada iyo aada u weyn. Lianna Ilaahay reer Bani Israa'iil muxuu ku gallad sheegtay? Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Nicmadaa xasuusta inaan dadkao dhan idinka fadilay. Marka haddii Ilaahay dadka uu wax kaa zad siiyo, kaa dheeraad siiyo, waxaad ogaataa nicmo weyn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku siiyey, una baahan inaad ka shukrido. Waxaan kaloon ka faa'iidaysanaynaa aayadaha hadda aan akhrinay tafaadulu nnaas, dadku inaysan isku darajo ahayn, xitaa rususha dadku inay kala darajo sarreeyaan. Rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd. Rusushiiba haddii la kala fadilay oo la kala darajo sarraysiiyey, bini aadamka kalena waa sidaa. Dadku isku mid maahan, isku darajona ma ahan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka cilmiga Ilaahay siiy dadka kale waa ka darajo sarreeya. Taana waan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa in maalinka qiyaamo nafi ay naf kale waxba u taraynin, nafi naf kale aynan waxba u tarayn, nebi ha ahaado, ilmihiisii ha ahaadaan, cidday doonto, naf naf wax u taraysaa ma jirto. Laakiin waxaa u baahan baraarujin. Walaa yuqbalu minha shafaaca baa layidhi, la aqbali maayo minhaa nafsada xaggeeda laga aqbali maayo shafaacatun wax erga ah. Shafaacadu waa labo, saa ogow: shafaaca lilkufaar iyo shafaaca lilmu'miniin biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa labadaa. Midaan la leeyahay walaa yuqbalu minha shafaaca waa ashafaacatu lilkufaar, gaalo in loo ergeeyaayo maalinka qiyaamo Rabbi aqbali maayo.
Cid u ergeyn kartana maba jirtaba. Amaa mu'miniinta dadka wan wanaagsan in loo ergeeyo, weliba idanka Ilaahay inuu Ilaahay ogolaado loogu ergeeyayo, Qur-aan badan baa inoogu imaan doona oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ergeyn doona, ambiyadoo dhan baa ergeynaya, malaa'igtaa ergeynaysa, dadka saalixiinta baa ergeynaya. Laakiin shuruud bay leedahay. Ma aha nin qofku iska soo istaagayo uu leeyahay hebel ha la sii daayo ama waxaa weeye naarta ha laga soo saaro, maaha. Waan arki doonaa shuruuddeeda. Marka midda la leeyahay walaa yuqbalu minha shafaaca waa ashafaaca lilkufaar, sidaa u ogow. Walaa yu'khadu minha cadlun walaa hum yunsaruun. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadii haddaan soo akhrinay waxaa ku jiray in lagu yidhi reer Bani Israa'iil, waxaad xasuusataan nicmooyinkii aan idinkugu nicmay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadaha soo socda waxay tirinayaan nicmooyinkii faraha badnaa ee reer Bani Israa'iil loogu nicmeeyey qayb ka mid ah. Waid wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti najaynaakum aanu idin badbaadinay min aali fircawna, Fircawn dadkiisii aanu idinka badbaadinay, yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiinaya oo idin daajinaya suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun. Muxuu ahaa cadaabkaas? Yudabbixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxayna daysanayeen nisaa'akum gabdhihiinna. Wa fii daalikum arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan balaa'un imtixaan oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun weyn. Waid waqti xusuusta reer Bani Israa'iilow faraqnaa aanu kala dhambalnay oon kala geynay bikum idinka sababtiina albaxra baddii, baddii baan laba ka dhignay. Fa anjaynaakum markaasaanu idin badbaadinay oo waaqaraqnaa waxaan hafinay oon maanshaynay aala fircawna, Fircawn dadkiisiina waan maanshayno, biyaan ku halaagnay wey. Walxaal antum idinku tanduruuna aada eegaysaan ood fiirinaysaan. Nicmada koowaad ee xusuusta la yidhi waa maxay? Najaynaakum min aali fircawn, waxaanu idinka badbaadinay Fircawn dadkiisii. Fircawn waxay gumaysan jireen reer Bani Israa'iil, weliba gumaysi kan ugu xun. Maxay ku samayn jireen? Yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Waa kii ugu darnaa, waxyaaba badan bay ku samayn jireen, laakiin kii ugu darnaa wuxuu ahaa wiilashoodana inay gowracaan, ilmo kastoo dhasha oo reer Bani Israa'iil ah oo lab ah, gabdhahana ay daystaan si ay ugu shaqeeyaan. Culammadu marka waxay yidhaahdaan, maxaa keenay in Fircawn iyo dadkiisii ay wiilashana gowracaan gabdhahana sii daystaan? Waxaa la sheegaa in Fircawn loo sheegay dadkiisii suxarada ahaa ama lagu riyooday baa la yidhaahdaa in mulkigiisa iyo boqortooyadiisu inay zuusho ama meesha ay ka baxdaaye ay sababsan doonto wiil reer Bani Israa'iila. Waxaa lagu yidhi Fircoonow, boqortooyadaada inay meesha ka baxdo waxaa sabab u noqon doona wiil reer Bani Israa'iila. Fircoon marka wuxuu ku dadaalay wiil kastoo dhasho reer Bani Israa'iila in la dilaba, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray gurigiisaba inuu kusoo koriyo, inuu isagu gurigiisaba kusoo koriyo, wuxuu iska ilaalinayay. Suurat lqasas aan ugu tegi doono. Bal waxaad xasuusataa nicmadaa, xasuusta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka sidaa u xun iyo gumaysigaa idinka badbaadiyey. Waxaad kaloo xasuusataan waid faraqnaa bikum albaxra, markii baddii aanu kala dhambalnay oon laba ka kala dhignay. Markii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay u amray reer Bani Israa'iil inuu kaxeeyo, Nabiyullaahi Muusa sababkii loo soo diray laba arrimood bay ahayd: inuu Fircoon diinta gaarsiiyo, reer Bani Israa'iilna gumaysigii ka saaray ahayd. Markuu Fircoon diintii gaarsiiyey reer Bani Israa'iil, waxaa lagu yidhi la tag Masar bay ahayd. Markuu baxay watay Fircoon iyo ciidankiisu soo dabagaleen. Suuratu Shucaraa baan ugu tegi doonaa iyo meelaha. Baddii baa la yimid, dadkiina waxay dhaheen innaa lamudrakuun, waana la haleelo, waana la qabtay Nabiyullaahi Muuse. Kadibna Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kii amray Nabiyullaahi Muusa ushiisii inuu badda ku dhufto. Fainfalaqa fakana kullu firqin katawdi alcadiim, laba buurood bay noqotay baddii, dhexdeediina waxaa maray dhul qalalan.
Waa kuwii badbaaday, Fircawn iyo dadkiisiina meesha lagu halaagay. Iyadoo faahfaahsan waa inoo imaan doonta insha Allah. Bal nicmadaana xasuusta in cadowgiinni iyo kii idin gumaysanayay Ilaahay idinkoo arkay uu halaagay. Waa nicmooyin aad u waaweyn, soo maaha? Bal nicmooyinkaa xasuustaa laleeyahay. Waid wadkuruu xusuusta id waqti waacadnaa aanu la yaboohtanoo la ballannay Muusa, nabiyullaahi Muusa, 40 leylatan, 40 habeen. Uma kadibna ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla, dibigiiba waxaad ka samaysateen ilaahan baa meesha ku jirta. Mafcuulkii labaadee ittakhadaa maqan. Ittakhadtum waxaad samaysateen alcijl, dibigiiba waxaad ka samaysateen ilaahan, mid la caabudo, min bacdihi, Nabi Muuse tegitaankiisii kadib. Walxaal antum idinku daalimuuna atiin, daalimiin iyo mushrikiin, gaala atiin oo gaalnimaad ku dhacdeen. Uma kadibna cafownaa waan cafinay buu yidhi Alle, cankum xaggiina baanu idinska kiin cafinay, min bacdi daalika, samaysigaa kadib. Dibiga markaad ilaah ka samaysateen kadib waanu iska kiin cafinay. Maxaa sidaa u samaynay? Lacallakum tashkuruuna, si aad u shukridaan oo Ilahay ugu mahad celisaan. Waid wadkuruu xusuusta id waqti aataynaa aanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Towraad ah, iyo waalfurqaana, xujooyinkii, lacallakum tahtaduuna, si aad u hanuuntaan oo waddada saxda aad u heshaan. Nicmo kale la xasuusinaya. Nicmadaa waa maxay? Waxaad xasuusataan xilligii aanu la ballannay nabiyullaahi Muusa 40 leyla. Markii hore 30 bay ahayd, kadibna Rabbi baa 10 ku daray. Wawaacadnaa Muusa 30 leyla, kadibna waxaa lagu daray 10 baa lagu daray. Kadibna fatama miiqaatu rabbihi 40 buu noqday, 40. Nabiyullaahi Muusa markuu Rabbi aaday subxaanahu wa tacaala si kitaabkii Towraad ah loo soo siiyo, intii uu maqnaa bay reer Bani Israa'iil waxay caabudeen dibi. Howshaana waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Saamiri. Dahabkii iyo xuliyadii laga soo qaatay qowmu Fircawn buu intuu dhalaaliyey buu wuxuu ka sameeyey dibi. Dibi waxaa weeyaan hawadu markay gasho, gadaal ka gasho, hore ka ciiya, sidii dibi oo kale u ciiya u qaylinaya. Kadibna wuxuu ku yidhi Muuse wuxuu la maqan yahay ilaa iminka, wuxuu raaraadinayaa ilaahiisii buu raaraadin, waana kan ilaahiisii. Reer Bani Israa'iil oo Nebi Haaruun markaa la joogo dibigii bay caabudeen. Nebi Haaruunna warkiisi waa maqli waayeen, bal waxay isku dayeen inay dilaan. Bal waxaad xasuusataan markii Nebiyullaahi Muusa u aaday Rabbi kulankiisii, idinkuna markaa aad samayseen inaad dibi caabudaan. Waxay yidhahdaan culamadu sababkay dibiga la caabudeen waxay ahayd Fircawn iyo qowmkiisii qaybo ka mida dibiga caabudi jira, weli wixii baa ku jira marka. Bal taana xasuusta, walxaal antum idinku daalimuuna atiin kuwa gardarsaday oo mushrikiina. Uma cafownaa cankum min bacdi dalika, kadibna waa idin cafinay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Siday nicmo u tahay marka inay dibiga caabudeen? Waxay nicmo u tahay markay dibiga caabudeen Ilaahay markiiba cuquubo kuma soo dedejin. Dibigay caabudeen ilaa Nabiyullaahi Muusa uu ka soo laabanayay, lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa bay dheheen. Ilaa Nebi Muuse uu ka soo laabtay oo wixii uu burburiyey o baabi'iyey, intaa Rabbi cuquubadii iyo cadaabka kuma soo dedejin. Waxaa intaa dheeroo nicmo ah markii aad toobad keenteen oo soo noqoteen in Ilaahay toobada idinka aqbalay. Nicmo kaloo aada u weyn way. Uma cafownaa waanu idin cafinay cankum xaggiina min bacdi daalika, samaysigaa kadib. Dibiga markaad Ilaah ka samaysateen waan idin cafinay. Maxaa sidaasoo dhan u samaynay? Lacallakum tashkuruuna, si aad u mahad celisaanoo u shukridaan oo Ilaahay ugu mahad celisaan. Nicmo kaleo Ilaahay idin siiyey waatan waa maxay? Waxaad xasuusataan markii aanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Towraad ah. Towraad siismadiisuna nicmo kale ahayd, leanna wax walbaa ugu qornaa oo adduun iyo aakhiraba anfacaya, axkaamtii, sharaa'icdii, wuxuu Ilaahay doonayey, wixii laga reebay, dhammaan kitaabkii Towraad buu ku qornaa. Iyadana nicmo kale ahayd kitaabkii Towraad ah. Walfurqaana maxaa laga wadaa? Walfurqaana culamadu waxay leeyihin waxaa laga wadaa xujooyinkii, mucjizooyinkii nabiyullaahi Muusa la siiyey, sidii ushii iyo gacantii iyo wixii la midka ah.
Waxaa kaloo lagu fasiri karaa walfurqaana kitaabkii towraada laftirkiisa, oo markaa waxay noqonaysaa Muuse waxaan siinay alkitaaba kitaabkii towraad ahaa iyo walfurqaan oo isla kitaabkii towraad ah, oo waxay noqonaysaa alkitaab bimacnaa maktuubun min Allah, waa mid la qoro xagga Allah laga soo qoray. Walfurqaan weeyo waa faariq bayna alxaqi waalbaatil, mid kala saara xaqa iyo baatilka. Marka kutubta samaawiga oo dhan furqaan waa la yidhahda, qur-aanka keliya maha. Kitaabka qur-aanka waa furqaan, kitaabka towraada waa furqaan, leanna mid walba wuxuu kala saarayaa xaqi iyo baatilkii buu kala saaraya. Bal taana xasuusta oo nicmada ah. Sababta kitaabka laidiin siiyana waxay ahayd lacallakum tahtaduuna, inaad hanuuntaan oo waddada saxda aada raacdaan. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muusa, liqowmihi qowmkiisa uu ku yidhi yaa qawmi, qowmkaygiiyow, tolkayow, inakum idinku dalamtum waa dulmiseen anfusakum nafafyaalkiinaa dulmiseen. Maxaad ku dulmiseen? Biitikhaadikum samaysigiinnii dartii baad ku dulmiseen alcijla dibigii aad ka samaysateen ilaahan wey, mid la caabuda aad ka samaysateen. Ee fatuubuu noqda oo toobadkeena ilaa baari'ikum ay ilaa khaaliqikum, rabbigii idin abuuray u toobadkeena u noqda. Toobadu siday noqon? Faqtuluu dila oo laaya anfusakum nafafyaalkiina, daalikum kaah oo inaad nafsadiinna laysaan ah ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan cinda baari'ikum allah idin abuuray agtiisa sidaasaan idinkuu khayr badan. Halka waxaa ku jira faqataltum anfusakum, naftiinnii baad layseen. Fataaba markaasuu toobad aqbalay rabbi calaykum korkiina idinka toobad aqbalay. Inahu alle huwa isagu attawaabu waa midka toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan. Markay dibiga caabudeen toobadkeenkoodii rabbi wuxuu ka dhigay inay nafsadooda gooyaan. Kuwii dibiga caabuday rabbi subxaanahu wa tacaala towbadoodii wuxuu ka dhigay nebiyullaahi Muusa baa la faray, nebi Muusena uu u sheegay toobadiinu keliya ilahay wuxuu idinkaga toobad aqbali karaa inaad islaysaan. Wiil iyo aabbihii, waxaa weye waalid iyo ilmihii, cid walba in seefta laysku qaato, gawda layska guro. Amarkii way yeeleen. Markay wadeen buu nabiyullaahi Muusa rabbi baryey subxaanahu wa tacaala inuu ka joojiyo ka toobad aqbalo. Kadibna ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka toobad aqbalay. Kuwii dhintana waa laga toobad aqbalay, kuwii harayna waa laga toobad aqbalay. Waxaad dareemaysaa marka halkaa yacni shareecadeena ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoogu naxariistay. Annagu markaan dembi galno keliya waxaa nagala rabaa keliya inaan dhahno rabbi ikfir lii, soo ma ilaahayuu ii dembi dhaaf. Ummadda u fiirso dembigii ay galeen toobadoodu wuxuu noqday inay dhexdooda islaayaan. Si kale ilahay uguma toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Toobadoodu sidaa laga dhigay ciqaab. Soo ma arkiisa waxyaaba badan ba ummadihii hore nagaga duwanaayeen. Waxay kaloo nagaga duwanaa arki doonaa najaastu meesha ay gaartaa iyaga way goyn jireen marada. Annaga laakiin maxaa inoo furan? Waan mayrayna, waan dhaqayna, soo ma? Marka waxaad dareemaysaa diinteenna ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoogu fududeeyey. Marka way islaayeen, naftoodiina way gooyeen. Kuwii tagayna ilaahay waa ka toobad aqbalay, kuwii harayna waa laga toobad aqbalay. Taana xasuusta baa laleeyahay, lianna in ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda dhaafo ama ha ku dhaafo inay islaayaan ama si kale, iyadoo laftirkooda waa nicmo inay naar ka badbaadaan iyo cadab. Leanna waxa ay ku dhaceen waa maxay? Waa shirki iyo gaalnimo. Shirki iyo gaalnimadii sidii lagu dhaafaba siday doontaba ha noqotay in ilaahay u dhaafo waxaa weeye iyada laftirkeedu waa nicmo weyn waay. Leanna laba goorro way dhimo lahayn, laakiin dhimashadii hadday ku helayaan inay naar kaga badbaadaan nicmo aad iyo aad u weyn waay. Waid waqti ka sheekay nebi Maxamedow qaala uu yidhi Muusa, nebi Muuse, liqowmihi tolkii uu ku yidhi yaa qowmi tolkayow inakum idinku dalamtum waa dulmiseen anfusakum nafafyaalkiinaa dulmiseen biitikhaadikum samaysigiina dartii baad ku dulmiseen alcijla dibigii aad ka samaysateen ilaahan mid la caabudow. Dulmigaasaad la imaateen. Dulmiga halkaa waxaa laga wadaa waa shirki. Ina ashirka la dulmun cadiim, waa gaalnima laga wadaa. Fatuubuu marka noqda oo toobad keena ilaa baari'ikum rabbigii idin abuuray u noqda.
Toobadu qaabkay noqon? Faqtuluu laaya anfusakum, nafafyaalkiina dila. Daalikum kaah oo inaad nafsadiinna goysaan oo islaysaan ah ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan cinda baari'ikum Rabbigiin agtiisa, sidaasaa idin khayr badan. Halkaa marka waxaa ku jiraan dhaanay naftiinnii baad layseen. Fataaba markaasuu toobad aqbala calaykum korkiinu idinka toobad aqbala. Inahu alle huwa isagu attawaabu midka toobad aqbalka badan wey, alraxiimu ee naxariista badan. Nicmo kale, wadkuruu xusuusta id waqti qultum aad dhahdeen oo tidhaahdeen yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina rumayn mayno laka adiga kuu rumayn mayno xataa nara Allaha ilaa aanu ka aragno, xataa naraa ilaa aanu ka aragno Allaha Allah jahratan si cadaan ah. Fa akhadadkum markaasaa waxaa idin qabatay assaaciqatu tii wax suuxinaysay, geeridii ama qayladii, walxaal antum idinku tanduruuna aada eegaysaan ood fiirinaysaan. Uma kadibna bacatnaakum waan idin soo noolaynay min bacdi mowtikum dhimashadiinnii kadib, lacallakum tashkuruuna si aad u shukridaan. Qisadaanna waxay ahayd, waa nicmo kaloo Ilaahay xasuusinayo, waxay ahayd Nabiyullaahi Muusa, Suurat Lacraafna waan ugu tegaynaaye. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina, 70 nin buu Nabiyullaahi Muusa reer Bani Israa'iil ka soo xulay si markuu rabbigii la kulmay ay u raacaan. Reer Bani Israiil nimo madax adag bay ahayd. Hadduu Nebi Muuse keligii iska tagu yidhaha kitaab baa laysoo siiyey ama waxaasaan la soo kulmay, way diidayaan. Odayaal 70 odayaaloo kaxaystay. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay toos buu ula hadli jiray subxaanahu wa tacaala, Jibriil looma soo diri jiray. Markii meeshii la tagay ay arkeen in Nabiyullaahi Muusa cid uu la hadlayo baa waxay soo istaageen, maba ku rumaynayno, waxaad sheegaysana qaadan mayno xataa nara Allaha jahratan, rabbigaan aad la hadlayso jahratan si caddaan ah ilaa aanu aragno, maba ku rumaynaynaba. Marka waxaa leeyahay waxaad xasuusataan markaad kibirteen, waxaydaan xaq u lahayna aada codsateen, waxaydaan ahayna aada ismoodeen, markaa xasuusta iyagoo makhluuq ah oo Ilaahay subxana wa tacaala soo badbaadiyey oo hadda gumaysi laga soo saaray, oo waxay leeyihiin maya, wax diinan qaadanayna ma jirto ilaa aan Rabbi aragno. Waa kibir. Fa akhadatkum asaaciqatu, marka waxaa idin qabatay tii wax suuxinaysa, way dhintay, 70koodiiba waa dhintay. Walxaal antum idinku tanduruuna aada eegeysaan, qayb baa dhimanaysa, qaybta kale waa eegayeen, kadibna way ka daba dhinteen. Kadibna Ilahi wuxuu yidhi waa idin soo noolaynay. Suuratu Acraaf baan u tegi doonaa. Nabiyullaahi Muusa baa calaacalay, Rabbiyow reer Bani Israa'iil maxaan ula laabanayaa haddaa 70koodi odayaasha way dhinteen aan idhaahdo? Waxay odhanayaan odagii odayaasheennaba intuu kaxituu soo laayay, soo maha? Nebi Muuse marka rabbigii buu baryey, Ilaahay waa soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu Rabbi sidaa u sameeyey? Lacallakum tashkuruuna, inaad shukridaan. Waa mucjizo aada u weyn. Wa nimankaas siday u madax adag yihiin reer Bani Israiil markaad akhriso qisooyinkooda waad la yaabaysa. Suurat Lbaqara waxaa ku sugan afar dad oo intay dhinteen Rabbi soo nooleeyey. Kii koowaad baan hadda marayna. Kuwaan way dhinteen, Rabbi wuu soo nooleeyey. Saddex kale inoo dhiman oo dhiman doono, haddana lasoo noolayn doono, Suurat Lbaqara lagu sheegi doono qisadooda. Bal taana xasuusta markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala markaad qalad gasheen idin dilay, kadibna idin soo nooleeyo, fursad kale idin siiyey. Bal nicmadaana xasuusta, waa nicmo aada u weyne. Wadallalnaa waanu hoosaynay oo waan haraynay calaykum dushiinna waxaanu ku haraynay oon ku hoosaynay alghamaama daruurihi. Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay calaykum korkiinna almanna galladii iyo wasalwaa shimbirihii kuuskuusnaa. Waxaan idinku dhahnay markaa, qulnaa lakum wey, kuluu cunaan idinku dhahnay min ayibaati maa shay wanaagyaalkii cuna rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna, marka halkaa waxaa ku jirta kamaynan shukrin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisii way ku caasiyeen. Rabbi wuxuu yidhi wamaa dalamuunaa, namaynan dulmin. Markii ay shukrin waayeen maynanna dulmin, walaakin kaanuu hase yeeshee waxay ahaayeen Anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiye, kuwa dulmiye ahay. Qisadaana waxay ahayd markii Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun oo wada socda ay ku yidhaahdeen Baytulmaqdis baa la gelayaa oo jihaad baa la gelayaa, Baytulmaqdis baa lasoo furanayaa, baa waa kuwii farfariistay yidhi idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Niman xoog badan baa meesha ku jiray, lama dagaalami karne. Muusow adiga Rabbiga israaco, bal magaalada soo furta, markaa furataan noo soo sheegay, markaasaan gelaynaa. Kadibna waa tiiha lagu riday, 40 sanatan yatiihuuna fi lard. 40 sane waxay u dhexeeyeen Masar iyo Shaam, dhulka saxaaraha ee kuleelka ah ee halkaa kusaga wareegayeen, meelay seexdaan ma lahan, deegaan ma lahan, biyo ma lahan. 40 sane sidaa ahayd tiih ku jireen. 40kii sanay tiiha ku jireen, Rabbi sidaa ugama tegin subxaanahu wa tacaala. 40kaa sano Rabbi wuxuu yidhi wadallalnaa calaykum alghamaam, daruur haraysa oo qoraxda ka celiso Ilaahay u sameeyey. Haddana waxaa raashin iyo cabitaan u ahaa wa anzalnaa calaykum almanna waasalwa, waxaan idiin soo dejinnay almanna. Maniga culammadu waxay ku fasiraan xabag baa culamada qaar ku fasiraan, oo subaxdii geedaha fuuli jirtay oo malab oo kale u macaanay, kadibna halkaas ay ka cuni jireen. Ibnu Kasiir laakiin wuxuu leeyay waxaa fiican almanna in lagu fasiro wax walbo Ilaahay reer Bani Israa'iil ku galladaystay baa laga wadaa buu leeyahy. Lianna xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ahaa alkam'atu min alman alladii unzila calaa bani Israa'iil. Kam'ada dabayuluq soo ma garanaysaan? Dabayuluqda afmaygana waxaa lagu yidhaha baa la yidhi oboy, allahu aclam. Dabayuluqda waa la yaqaana, af Soomaali kale ma leedahay? Somali kale garanay odayaasha. Dabayuluq soo lama yaqaano? Soo lama garanayo? Waa bahal dhulka lagala soo baxo, biyana laga cabo lana cuno. Maxaa Soomaali u garanaysa? Reemigu way garanayaan mana malan. Kam ah dabayuluq baan u aqaanaa koleba kole waa fiiri kartaan meelaha ka fiiriya alkam ah. Nebigu marka wuxuu yidhi kamcadu waxay ka mid ahayd waxyaabihii Ilaahay u soo dejiyey reer Bani Israa'iil. Marka waxaa fiican almanna in lagu fasiro wixii Ilaahay ku galladaystay reer Bani Israiil markay tiiha ku jireen. Waxyaabihii lagu galladaystay waxaa ka mid ah asalwa, shimbiro kuuskuusan. Salwiga waxa la yidhaha waa shimbiro kuuskuusan, in la ugaartana ay iska fududahay. Shimbirahaasoo diyaarsan, raashin diyaarsan buu Ilaahay inta usoo dejinayay, biyo wax walbaa loo diyaariyey. Kadibna Ilahay wuxuu ku yidhi kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, war waxaad cuntaan wixii aan idinku arsaaqnay waxyaabihiisa wanaagsan cuna. Dadkii sidaa Ilaahay u barbaarinayey ee u wanaajiyey nicmadii kamayna shukrin. Waan u tegi doonaa. Rabbi wuxuu yidhi markay nicmada ka shukrin waayeen, wamaa dalamuuna, annagana maysan dulmin, wax dhibaatay noo geysteen malaha, walaakin kaanuu hase yeeshee waxay ahaayeen, laakiin waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Dhaqan iyo caaday u leeyihiin inay nafsadooda dulmiyaan, lianna ruux hadduu macsi ku dhaco waa ruux nafsadiisa dulmiyey. Haddii nicmadii Ilaahay siiye ka shukrin waayena waa ruux nafsadiisa dulmiyeyo, nicmadii waa laga qaadaya. Bal nicmadaana xasuusta layidhi. Ayib, nicmo kalea la xasuusinaya. Waid waqti ka sheekay qulnaa aanu dhahnay reer Bani Israiil aan ku dhahnay udkhuluu gala haadihi alqaryata, magaaladan gala, oo fakuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda xaytu shi'tum, meel alla meeshii aad doontaan ka cuna, ragadan aklan cunitaan ragadan oo waasica, oo wadkhuluu gala albaaba iridiina gala sujadan idinkoo sujuudsan, waquuluu waxaadna dhahdaan xitatun mas'alatunaa, weydiisigeennu iyo codsigeenna aan Rabbi weydiisanayno, waxa aan Rabbi weydiisanaynaay xitatun dembi dhaaf wey, ridid dembigeena nagala rido. Ayib, haddaad sidaas samaysaan nakfir waanu dhaafaynaa lakum idinka khataayaakum gafafyaalkiinaanu idin dhaafaynaa, wasanasiidu waanu ziyaadin doonaa almuxsiniina kuwa camalkooda hagaajiya ee samafala, iyagana ajarkan u ziyaadin doonaa. Fabaddala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, hadalkii lagu yidhi bay bedeleen, Qawlan, hadal bay ku bedeleen, hadalkaasoo hayra aladii, kii aan ahayn, qiila lagu yidhi lahum iyaga. Hadalkii dhaha lagu yidhi hadal aan ahayn bay dheheen. Faanzalnaa, markaasaanu soo dejinay, cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmiga sameeyey, rijzan, cadaab baan ku soo dejinnay, min asamaa'i, xagga saraanu kaga soo dejinay buu Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa loogu soo dejiyey? Bimaa kaanuu, ahaanshahooda sababkii ay ahaayeen, yafsuquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxa. Middaana waxay ahayd Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun intii tiiha lagu jiray, 40kii sanee tiihay dhinteen, maadaama Baytulmaqdis ay qabsan waayeen ay diideen, tiihna Ilaahay uu dusha ka saaray, 40kii sanee tiihay dhinteen Nebi Muuse, Nebi Haaruunba. Reer Bani Israa'iil waxaa hogaaminayo markaa nebi u noqday Yuushac ibnu Nuun. Yuushac ibnu Nuun oo markaa iyaga hogaaminaya ayaa wuxuu furtay Baytulmaqdis. Baytulmaqdis markii la furtay baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: magaalada meel alla meeshaa doontaan ka cuna, haniimaysta. Albaabka iridda magaalada markaad gelaysaan, magaalooyinka hor waxay lahay irday lahayn, iridda markaad gelaysaan laba arrimood sameeye. Kow, horta sujuuda. Sujuudda laba tafsiir baa ku jira. Bimacnaa idinkoo khuduucsan gala waa lagu fasiray. Sujadan bimacnaa khaadiciin, idinkoo khuduucsan, sidii nebiga uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed magaalada Maka maalinkii uu furtay magaalada Maka wuxuu galay isagoo madaxa foorarinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. 8 ragcadoodna waa tukaday isagoo Rabbi u mahad celinayay. Reer Bani Israa'iil sidaasoo kale waxaa la faray iyagoo khuduucsan inay galaan. Culamo qaar waxay leeyihiin sujadan waxaa laga wadaa magaalada intaydaan gelin horta sujuud la dhaca. Soo Ilahay idiima furin, sujuud la dhaca, kadibna markaad gelaysaan waxaad dhahdaan xitatun, mas'alatunaa xitatun, waxa aan Rabbi weydiisanaynaay oon ka codsanaynaaye waa dembi dhaaf. Labada arrimood sameeyaa lagu yidhi. Ma laba arrimoodoo dhib laba? Maya, madax adeeg halkay ka gaareen. Weliba Rabbi wuxuu u ballan qaaday naqfir lakum khataayaakum, haddaad sidaas samaysaan gafafyaalkiina waa idin dhaafaynaa. Wasanaziidu almuxsiniina, dadka muxsiniinta ah ee camalkooda hagaajiyey wanaagsanaana markii horena ajarkaan u siyaadinaynaa, kuwii dembi ka dhacayna dembigoodaan dhaafaynaa. Laba arrimoodoo fudud wey. Maxay sameeyeen? Fabadala aladiina dalamuu qawlan hayra aladii qiila lahum. Horta hadalkii lagu yidhi way bedeleen. Hadalkii lagu yidhi muxuu ahaa? Soo xitatun ma ahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Albukhaari wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil waxaa lagu yidhi udkhulu lbaaba sujada waquluu xitatun, fabadaluu wadakhaluu yasxafuuna calaa astaahihim wa qaaluu xabbatun fii shaciira. Idinkoo sujuudsan ama dullaysanoo madaxa foorani magaalada galaa la yidhi. Horta iyagoo dabada ku siqaya galeen, dabada ayagoo ku siqaya, dabada ayay magaaladii galeen. Meeshii ahayd xitatun waxay ku bedeleen xinta, hal xabo qamadiyaan doonayna, hal xabo qamadiyaan doonayna bis, ma warrabnao dembi dhaaf. Madax adayg halkay ka gaareen. Sidaa daraaddeed markaad qisadan reer Bani Israa'iil aad aragto, Qur-aanka qisada ugu badan oo ka sheekeeya waa qisada Nabiyullaahi Muusa. Qur-aanka markaa dib u raacdo, qisada laga sheekeeya waa qisada Nabiyullaahi Muusa. Ama ha dhex marto Muusa iyo Fircawn, ama ha dhex marto Muusa iyo reer Bani Israa'iil. Sababku waa maxay? Lianna nebiga calayhi salaatu wasalaam ba waxay u tahay tasliya, qalbi qaboojin. Nebigu maalinkii wax laga sheegay loo sheegay, nebigu wejigiisu isbedelay, intuu haniimo qaybiyey baa nebiga loo sheegay, nin hebel baa ohanaya cadaalad umuusan qaybin. Nebi Maxamed muxuu yidhi? Raxima allahu akhii Muusa laqad uudiya akara min hada fasabr. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Muusa, intaan in ka badan baa la dhibay waana dulqaatay. Sababka marka qisada Nebiyullaahi Muusa loogu soo celcelinayay Qur-aanka waa maxay? In nebiga la yidhaahdo waxa adiga laguu geysanayay markii la fiiriyo wixii Nebi Muuse loo geystay, Fircoon buu dhibaato ka soo maray, isagoo yar baa bad lagu tuuray, guri aan gurigiisa ahayn buu ku soo koray, Fircoon buu la dagaalamay, reerkiisii markuu badbaadiyey reerkiisii baa dhibay oo dhinac walba u dhibay, diinna ku dhibay, jirkiisiina ku dhibay. Suurat Laxzaab sidaan ugu tegi doono, laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. Marka niman madax adag oo dhinac walba wax laga tusay, laakiin aan waxaa wey aan ku Waxaa weeye aan ku waxaa weeye aan muxuu ahay aan ku waana qaadanin wey. Way bedeleen. Dayib, markay bedeleen maxay heleen? Ilahay wuxuu yidhi faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min asamaa, cadaab baan xagga sare kaga soo dejinay. Cadaabka culamadu waxay leeyihin wuxuu ahaa daacuun, daacuun baa ku dhacay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi addaacuunu rijzun rijzu cadaabin cudiba bihi man kaana qablakum. Daacuunku wuxuu ahaa cadaab Ilaahay soo dejiyey oo ummadihii idinka horreeyey qayb ka mida Ilaahay uu ku cadaabay. Daacuunkana culamadu waxay u yaqaanaa cudurrada faafa, sida xooga badan cudurrada faafa kii hadda inaga dhammaadoo kale welina ma dhaman baa la sheegaya. Cudurrada faafa o dhan baa daacuun la yidhahdaa baa le. Dayib, waid waqti ka sheekey Nebi Maxamed oo qulnaa, waxaa ka garanaysaa reer Bani Israa'iil inay nimanka ahaayeen niman aan wanaagsanayn. Suu'ul adabkooda waxaa ka garan aayaddii haddaan soo marnay, waid qultum yaa Muusa. U fiirso, suu'ul adabkooda waxaa ka garan Nebiyullaahi Muusa markay u wacayaan magaciisa ugu wacayaan, waxay leeyihin yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay waaba ka reebay sooma, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Yaa Muxamed in la yidhaha ma banaana. Iyaga marka edabdarradu waxaa ka garan maba odhanaya yaa rasuul Allahi iyo yaa nebiy Allah ma odhanayaan, yaa Muusa bay leeyihin, Muusow bay leeyihin, xataa ma ixtiraamayaan nebiga Ilaahay. Cajiibu. Waid waqti ka sheekay qulnaa aan dhahnay libani Israa'iil, wey reer Bani Israiil aan ku dhahnay udkhuluu gala haadihi alqaryata, magaaladan gala. Oo magaalada laga hadlaya waa Baytul Maqdis, meesha hadda ay Yuhuuddu haysato. Fakuluu cuna minhaa, magaalada xaggeeda ka cuna, xaysu shi'tum, meel alla meeshii aad doontaan, raqadan ay aklan cunitaan raqadan oo waasica. Wadkhuluu gala albaaba, iridda gala, sujadan idinkoo sujuudsan, ama sujuud la dhaca kadib gala, ama idinkoo khuduucsan oo Rabbi u mahad celinaya. Waquuluu waxaad dhahdaan xitatun mas'alatunaa, waxa aan Rabbi weydiisanaynaay iyo su-aasheennu xitatun dembi dhaaf weeye, ridid dembigii aan gallay in nagala rido. Haddaad sidaa samaysaan nakfir waanu dhaafaynaa buu yidhi Alle lakum idinka khataayaakum, gafafyaalkiinaanu idin dhaafaynaa. Wasanasiidu waanu ziyaadin doonaa almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiyana ajarkaan u ziyaadinayna. Ayib, fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey hadalkii lagu yidhi bay bedeleen wey, bilqowli aladii qiila lahum, hadalkii lagu yidhi bay bedeleen. Maxay ku bedeleen? Qowlan hadal bay ku bedeleen, hadalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lagu yidhi lahum iyaga. Xia la yidhi waxay u bedeleen xinta, nuun bay ku ziyaadiyeen. Ayib, faanzalnaa waan soo dejinnay cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmiga sameeyey rijzan cadaab baanu ku soo dejinnay, min asamaa'i xagga saraan uga soo dejinnay, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababkii baan cadaabka ugu soo dejinay. Miyaa la dulmiyey? Maya. Bimaa kaanuu ahaanshahooda sababkii buu Ilahay cadaabka ugu soo dejiyay ay ahaayeen yafsuquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.